Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba oo joogtiin is walba inoo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyay ee ka dhacay dalka. Qodobada aad maqli doontiinna waxaa ka mid ah xiisad colaadeed oo aad u daran oo maanta ka taagan galbeedka Somaliland, gaar ahaan deegaanka Lughaya, halkaasi oo ay dagaal dhex maray ciidamada milatariga beesha Ciise oo sababay dhimasho iyo dhaawac tirabeela. Maamulka Somaliland oo wajahaya culayskii ugu daraa kadib markii dhowaan madaxweynaha Somaliland uu kasoo laabtay dalka Imaaraadka Carabta, iyadoo lagu wargeliyey inuu xaalad halisa wajahayo. Dowladda Itoobiya oo walaac xoogan ka muujinaysa ciidamo xoogan oo dalka Masar laga leeyahay oo soo gaaraya Soomaaliya, dhoolatuskoodana ay soo bandhigeen warbaahinta dalka Masar, xilli madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo shirka Golaha Midowga Afrika uga qaybgalayo. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo weli isla meel dhigin halka lagu qabanayo shirka, iyo kala jab xoogan oo laga dareemayo mucaaradka Soomaaliya, kuwaas oo ku kala jabay halka shirka oo ka qabsoomaya. Qaarkood ayaa la qaatay madaxweynaha Soomaaliya in lagu qabto Villa Soomaaliya, halka kuwo kalena ay weli banaanka taagan yihiin. Dowladda Turkiga, Sacuudi Carabiya, Masar iyo dowlado kale ayaa markii ugu horreysay mar kale ku celiyey maanta inay si adag u garab taagan yihiin Soomaaliya, ciidamadii ugu horreeyay ee badda iyo cirka iyo dhulkaba lagu difaaci lahaana ay Soomaaliya goordhow u diyaarinayaan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad fadlan maqli doontiin. Subscribe, like, share na siiya. Waad mahadsan. Dagaalkan maanta dhex maray beesha Ciise iyo sidoo kale ciidanka milatariga Somaliland ayaa ahaa mid aada u culus, sababana dhimasho iyo dhaawac tirabeel ah. Wararka aynu ka helayno gobolka Saylac ayaa sheegaya, wararka aynu ka helayno gobolka Awdal iyo Salal ayaa sheegaya, gaar ahaan magaalada Saylac, in xaaladdu ay aada u daran tahay ayna saameyn weyn ku yeelatay dadka deegaanka. Ilaa dhowr tuulo oo ka tirsan kuwa galbeedka Somaliland, gaar ahaana deegaanka Lughaya, ayaa maanta dab la qabadsiiyey, waxaana halkaasi ka dhashay khasaare hantiyadeed, iyadoo dabka meelaha lagu gubay qaarkood ay yihiin tuulooyin ay yaaleen kayd raashin oo dadku ay dhiganayeen. Waxaa sidoo kale maanta la gubay goobo ganacsi. Wararka qaar ayaa sheegaya in markii ugu horreysay Saylac ay hub xoogan la soo gaarsiiyey beesha Ciise, kaasoo ilaa iyo hadda aan la garan meesha sida saxda uga yimid. Balse wararka qaar aynu ka helayno Borama ayaa waxay xaqiijinayaan in hubkaasi oo ka yimid dhanka ismaamulka Soomaalida iyo sidoo kale dowladda Jabuuti. Qaarkood hubka ayaa la sheegay in dhinaca badda dooma laga soo geliyey, halkaasna ay Ciisuhu ka soo qaateen hubkooda. Dhan kale, beesha Godobeersi oo maanta shir ku yeelatay odayaasha dhaqanka ee hogaamiya gudaha magaalada Borama ayaa waxa ay sheegeen in xaalka xilliga kan uu aad uga sii darayo, inkastoo warar hoose oo Borama aynu ka helnay ay noo xaqiijiyeen in naftoodu maanta uu soo gaaray hub aada u culus oo taageero lagu siinayo, kaasi oo ay soo gaarsiinayso maamulka Somaliland. Maamulka Somaliland ayaa soo celisay dagaalkii xooganaa iyo dadaalka lagu doonayay in lagu soo qabto madaxda beesha Ciise oo uu hogaaminayo ugaaska, waxaana xilliga kan arrintu ay yeelatay weji kale. Dhanka kale, ugaaska ayaa markii ugu horreysay fariin cad si toosa ugu diray hogaamiyaha ugu sarreeya dalka Jabuuti, waxaana uu ka codsaday kuna wargeliyay in xaaladdu ay aada u liidato, sidoo kalena ay soo badanayaan dadka dhimanaya iyo kuwa dhaawacmaya. Waxauu sheegay in looga baahan yahay in garab buuxa lagu siiyo dagaalka ay ku jirto beesha Ciise, maadaama xilliga kan ay helayso beesha Godobeersi ciidamo xoogan oo barataaraya. Inkastoo isku jaho aysan ka soo jeedin kuwa milatariga, haddana isku si ayay ula dagaalamayaan beeshan Ciise. Dagaalka maanta ayaa ahaa mid aada uga xumaa kuwii hore loo soo maray, waxaana uu ahaa dagaal qaarkood ay dileen maxaabiistii ay qabteen. Qaar ka mid a beelaha Godobiirsi iyo sidoo kale Ciise oo meelaha qaar ku dagaalamay saaka ilaa duhurnimadii maanta ayaa qaarkood waxa ay dileen maxaabiista, taasi oo walaac xoogan ku abuurtay dadka deegaanka, ayna si weyn mar kale uga argagaxeen sida ay wax u socdaan iyo xaaladda ay dadka deegaanku wajahayaan. Deegaan horle oo ka tirsan gobollada Salal iyo Awdal ayaa waxaa ka bilowday barakac xoogan oo dadka deegaanku ay sameynayaan, waxayna odayaal dhaqameed maanta ku kulmay magaalada Saylac ay ka dalbadeen dhinacyada dagaalamaya, beelaha Ciise, Godobiirsi iyo sidoo kale milatarigu, in gebi ahaanba ay joojiyaan Dagaalka culus ee maalinba maalinta ka dambeysa sababaya dhimashada iyo dhaawaca tirabeelka. Ugaasyada beelaha Ciise iyo Godobiirsi ayaa u muuqda kuwo maalmihii ugu dambeeya si weyn arrinta uga dhex muuqday, waxaana ay wadeen kulamo xoogan oo ay ku xoojinayaan kooxahani dagaalamaya ee dhinacyada iska soo kala jeeda, kuwaasi oo si weyn dagaalkoodu uu degaanka ugu sii fidayo. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa markii ugu horreysay hay-ada sirdoon ku wargeliyeen inuu wajahayo xaalad adag. Waxaa jiro hay-ado iyo dowlado doonaya inay soo xiraan madaxweynaha maamulka Somaliland, waxaana si weyn loogu wargeliyey inuu joojiyo safarada oo ugu baxayo dalka dibaddiisa, kuwaas oo la sheegay inay cawaaqib xun ay ku reebi karaan. Cabdiraxmaan Ciro ayaa dhowaan tegay magaalada Dubai, isagoo halkaasi shirar kula soo qaatay qaar ka mid a madax lagu casuumay shir Imaaraadka Carabtu uu ku qabanayay gudaha dalkiisa, taasina uu u bandhigay sida ay uga go-an tahay inuu raadsado madax bannaanida, sidoo kalena uu la garo heshiisyo u gaara, balse ma jirin natiijo gaara oo halkaasi uu kala soo laabtay. Maalin kadib markuu ku soo laabtay Hargeysana, waxaa soo baxay diidmo adag oo kasii xoog badan kuwii muddooyinka ugu dambeeya soo yeerayay. Golaha Nabadda ee Midowda Afrika ayaa go-aan cad oo xooggan laguna taageeraya midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya ka soo saaray shirka Addis Ababa oo halkaasi uga soconayay golaha wasaaradda, xilli maanta ay ku biireen madaxda hogaaminaysa dalalka Midowda Afrika. Shirkan ayaa looga hadlayaa iskaashiga iyo horumarinta istaraatiijiyadeed ee dhinaca nabadda, isdhexgalka ganacsiga ee Geeska Afrika, waxaana guud ahaantooda ay madaxdu halkaasi kusoo bandhigeen qolo walbaahi dadaalada ay ku doonayso inay doorkeeda uga qaadato sidii Midowda Afrika ay mar kale lugahooda isugu taagi lahaayeen. Dalalka Sacuudi Carabiya, Turkiga iyo Masar ayaa si weyn xilligan iyo Soomaaliya ayaa u wada dadaaladii ugu xoogganaa ee lagu hormarinayo xiriirkooda. Sidoo kale waxaa xiriirkaasi toosa loogu soo daray Asmara. Eritrea ayaa qayb ka noqotay kooxdan isbahaysiga xooggan samaysanaysa, kuwaasoo gebi ahaanba sheegay inaysan marnaba aqbali karaynin in Badda Cas iyo Geeska Afrika mar kale laga abuuro colaad cusub, taasi oo saameyn xooggan ku yeelan karta maamulkooda iyo jiritaanka dowladahan. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Masar iyo madaxda dalka Sacuudi Carabiya oo maalmihii ugu dambeysay kulamo kula yeesha Riyaad, Qaahira iyo sidoo kale qaarkood ay ka wada hadleen qadka taleefanka madaxda dunida, ayay isla garteen in gebi ahaanba la xoojiyo xiriirkooda, sidoo kalena la hormariyo. Waxaana arrintaasi isla mar ahaantiiba maantay soo gaaray magaalada Muqdisho diyaarado waaweyn oo nuuca ay leeyihiin ciidanka cirka militariga ee dowladda Turkiga, kaas oo kasoo degtay gegida diyaaradaha ee magaalada Muqdisho Aadan Cabdulle Cismaan. Diyaaradda ayaa la xaqiijiyey inay waday saanad xooggan oo hub ah iyo sidoo kale saraakiisha tababar lahaa ciidanka badda Soomaaliya. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyey in diyaaraddu ay qayb ka tahay diyaarada dhowra oo maalmaha soo socda kusoo wajahan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Horey dowladda Turkiga ayaa dalka Soomaaliya usoo gaarsay diyaaradda F-16, taasi oo wasiirka gaashaandhigu hore u sheegay in wixii hadda ka dambeeya ay si weyn u isticmaali doonto dowladda. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey la arkayay duqeymo xooggan oo beegsi ay ku sameynayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya dagaalada ay ka wadaan gudaha dalka, gaar ahaan gobolada Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose iyo Hiiraan, taasi oo la sheegay qaarkood inay ka qaybgalayeen diyaaradaha casriga. Waxaana ay dhowaan ahayd markii wasiirka gaashaandhigo kooxaha ka soo horjeeda dowladda ugu baaqay dhammaantood inay soo dhiibaan ama u diyaar garoobaan in godadka loogu soo galo. Xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya ay wado dadaaladaas xooggan ee lagu xoojinayo midnimada, qarnimada Soomaaliya iyo wadajirka dhuleed ee dalka, ayaa golaha mustaqbalka kooxda mucaaradka ee dhowaan la qorsheynayay inay shir la yeeshaan dowladda federaalka ee Soomaaliya u kala jabeen laba qaybood. Qayb ka mid ah ayaa ku raacday go-aanka cad ee uu soo jeediyey dowladda federaalka ee Soomaaliya hoggaankeeda Xasan Sheekh Maxamuud, Isaga oo sheegay in masiirka dalka looga tashanayo xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya, marnana uusan aqbalayn in iyadoo Villa Soomaaliya ay tahay meel lagu shiri karo in lagu qasbo inuu tago shirar ka dhacaya hoteello ku yaala isla magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Golaha Mustaqbalka ayaa weli waxaa soconaya dhexdhexaadin xoogan oo beesha caalamku ay wado, taasi ay ku doonayso in wax looga bedelo xaaladda murugsan ee xilligan ka jirta haraysana shirka oo hakad xoogan ku jira. Madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa waxay qabaan kalsooni darradii ugu dareed ee dhinaca amniga, iyadoo aamini waayey dhammaan ciidamada ammaankooda sugayay, mar dhoweedna ka codsaday AUSSOM inay si gaara u ilaaliso huteelada iyo goobaha ay ku sugan yihiin, halka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay bilowday cadaadis iyo amaro xoogan oo lagu xaqiijinayo amniga, ayna soo rogtay wixii ka dambeeya 11-ka saac ee galabnimo inaan wax gaadiid ah iyo madaxtoona aysan geli karin garoonka iyagoo hub wata, balse hadday doonayaan inay lugtooda ku galaan ay awood u leeyihiin inay galaan. Waxaana taasi saameynta ugu horreysay ay ku yeelatay madaxweynaha dowladdii kumeel gaarka ahayd Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaarihii ugu dambeeyey ee dalka Maxamed Xuseen Rooble. Waxaana si arrintaasi looga daba tago kulamo la qaatay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, isagoo u sheegay madaxda inuu markii hore ka raali gelinayo waxa ku dhacay is-hortaagga, balse arrintu ay tahay mid lagu hormarinayo dhinaca amniga, aysan marnaba la xiriirin khilaaf siyaasadeed iyo madaxda ku sugan Muqdisho toona. Weli waxaa soconaya qorshaha lagu doonayo inay isla kulmaan ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, Saciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo si weyn ay ugu kala iroobeen siyaasadda. Xamse oo mar ahay gacantiisa midig Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ahaana hagaha doorashada iyo sidoo kale laqaabeeyaha Jubbaland, ayaa xilliga kan waxaa ka dhexeeya dagaal aad u culus, kadib markii Xamse marka uu noqday ra-iisul wasaaraha, Axmed Madoobena uu noqday mucaaradka koobaad ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, ay si weyn ugu kala irdhoobeen wax wada qaybsiga iyo sidoo kale saaxiibtinimadii siyaasadda ee ka dhexaysay. Dhanka kale, waxaa soconaya qabanqaabo xoogan oo ay wadaan mucaaradka kuwooda ogol in Villa Soomaaliya lagu qabto shirka, waxayna isku dayayaan inay ku qanciyaan hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland inay ogolaadaan in shirku uu ka qabsamo magaalada Muqdisho, gaar ahaan Villa Soomaaliya. Madaxweynaha dalka ayaa ka dhoofay magaalada Muqdisho xilli ay mucaaradku shirar xoogan ay ku leeyihiin gudaha Muqdisho. Ilaa iyo hadda ma jirto wax is-araga oo dhex maray madaxda ugu sarreysa dalka ee uu hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland, inkasta uu jiray shir ay wada yeesheen ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale madaxweynaha dowladdii kumeel gaarka ahayd Shariif Sheekh Axmed iyo qaar ka mid ah xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Muqdisho. Marka la eego xaaladda siyaasadeed ee dalku waa mid sabeynaysa, waxaa jira is-aaminad la-aana, taasina hakad waxay gelisay isku furaanta siyaasiyiinta dalka. Waxaana maanta ay arrintaasi baaq ku aadan wax ka qabashadeeda iyo in si deg dega wax looga bedelo soo saaray culimaudiinka Soomaaliyeed. Culimaudiinka ayaa dhammaan ka codsaday dhinacyada siyaasaddu inay isu tanaasulaan, aqbalaan sida ay dalka loo samata bixi lahaa, sidoo kalena ay door weyn ka qaataan in dalka xaaladihiisa siyaasadeed xal loo helo. Waxaan doonaynaa, ayay dhaheen culimaudiinku, inaad ku heshiisaan doorashada dalka, qaabka ay noqonayso, xilliga la qabanayo iyo sidoo kale guud ahaanba halka aad shirka ku wada gelaysaan. Taas haddii la waayo, ayay dhaheen, dalku waxa uu geli doonaa xaalad adag, taasna cawaaqibkeeda waa mid siyaasiyiintu ay dhexli doonaan. Ugu dambeyntii, dowladaha Masar, Sacuudi Carabiya, Turkiga, Asmara ayaa maantay la soo baxay go'aano hor leh oo guud ahaantood ay ku sheegayaan inay qaateen si loo difaaco qarannimada iyo midnimada Soomaaliya. Aqoonsiga Somaliland ayaa kusii dhacaya godweyn. Waxaa soo badanaya ururada iyo dowladaha guud ahaanba Soomaaliya xiriirka ila laheed ay sare u qaadeen si looga hortago in carqalad ay ka dhacdo Geeska Afrika. Waddamada Carabta iyo sidoo kale dowladaha Geeska Afrika ayaa dhammaantood xilliga kan u helan sidii looga hortegi lahay carqalad dhinaca amniga ee ka dilaacda Geeska Afrika iyo sidoo kale Badda Casa. Xilli dhowaan ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed oo uu sheegay in 130-ka milyan ee Itoobiyaanka ay ku qasban yihiin inay badda lugta geliyaan.
Xilli aysan jirin maanta waxbada uu leeyahay dalka Itoobiya, uuna yahay dalka ugu badan qaaradda Afrika, gaar ahaan Geeska Afrika. Wadamada guud ahaan ku yaala dalka ama dalalka Geeska Afrika waa kuwo leh bad ama sidoo kale haysta xiriir wanaagsan oo ay wadamada deriska la ay kula tacaamulaan. Sidaasoo kale Itoobiya ayaa goobaheeda ganacsiga waxa ay ku xiran yihiin dalka Jabuuti, iyadoo halkaasi ay kala soo degaan agabyadooda, waxaana taasi uga baxaa qarash xoogan oo ay doonayso Itoobiya inay yarayso. Si guud marka loo eego, xaaladda Soomaaliya ayaa si weyn dhanka dibadda uga sii hormaraysa, waxayna dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sameynayaan dadaalkii ugu badnaa ee lagu hormari lahay dhinaca diblomaasiyadda iyo isku xirka bulshada. Ugu dambeyntiina, wararka ka imaanaya xadka ay wadaagaan maamulada Somaliland iyo sidoo kale waqooyi bari Soomaaliya ayaa waxaa ka jira xiisad colaadeed oo aada u culus. Xiisadaas ayaa waxaa la sheegay inuu ka dhashay kadib markii ay isku dayeen ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland inay kasoo gudbaan tuulada Oog, iyagoo doonayay inay soo gaaraan deegaano uu ka arrimiyo maamulka waqooyi bari Soomaaliya. Waxaa halkaasi ka dhacday israsaaseyn kooban, balse dib ayay ugu laabteen xeryahooda, waxaana xiisadu xilliga kan ay tahay mid kacsan. Dhaga kale, Ceerigaabo iyo deegaanada hoos dhaca ayaa la sheegayaa in qaar ka mid a beelaha Warsangeliya ay markii ugu horreysa sheegeen inay dagaal culus la gelayaan dhinaca Puntland, waxaana arrintaasi ay saameynteedu tahay mid aad looga dareemayo deegaanadaas. Odayaasha dhaqanka ayaa ku dhawaaqay haddii xaqa iyo xuquuqda uga maqan dhinaca Puntland ay waayaan, ay ku raadsan doonaan hab hadba sida ay awoodaan iyo hab kasta oo ay ku doonan karaan, taasi oo macnaheedu uu yahay inay gelayaan dagaal culus oo aan la garanayn halka ay natiijadiisu ku dambeynayso. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudanow, waxaan kusoo koobaynaa intaas warbixinadii ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka. Fadlan subscribe, like iyo share na siiya, waadna mahadsantihiin. Commentigiina iyo fariimihiina kasoo dhiibta fariimaha iyo barnaamijyada halkani aan ku gudbinayno. Nala wadaaga waxa aad jeceshihiin si aan inla wadaagno warbixina aad si weyn ugu xiraataan. Mahadsanideen.